Waxaan rabaa inaan halkan kaga jawaabo fariin uu Siciid Cabdulaahi Deni u soo dhiibay mid ka mida mikrofonadiisa Sakraan Geesdiir, fariintaasoo uu ku sheegay garnaqsi uu u garnaqsanaya beesha Siciid Harti ee Dhulbahante, eedo fara badanna uu u soo jeediyey in beesha Majeerteen oo cadow ishayaan ay cadowga u soo raaceen. Waxaan rabaa qof kaste oo fideogan daawanayo inuu share gareeyo, deganaan iyo xasiloonina ku share gareeyo, si fiicanna u dhegeysta taarikhda aan ka sheekaynayn. Eedaha uu u soo jeediyey waxaa kuwa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix eedood ayuu u soo jeediyey. Bal lixdan si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa nagu soo duulay, waad noo soo raacdeen. Dhulbahantow, Maxamed Siyaad Barraa nagu soo duulay, waad noo soo raacdeen. Dhulbahantow, Xasan Daahir Aweys baa nagu soo duulay, waad noo soo raacdeen. Dhulbahantow, Xasan Shiikh baa nagu soo duulay, waad noo soo raacdeen." Intaas ayuu eed oga dhigay. Sidoo kale wuxuu mana sheegasho oga dhigay in Laascaano ay u hiiliyeen oo naf iyo maalba ay ku bixiyeen, asaguna dhaqaalo fara badan uu bixiyey. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dul istaago arrintan. Wixii mana sheegasha iyo Gaalkacyana waa ka hadli doonaa. Mareexaanna, beesha Mareexaanna waa u gafay ninkaas oo hiilkii aan u hiilinay ayuu u gafay. Taariikho badan ousan lahayna been buu ka sheegay, oo ay ka mid tahay Cadaado inay ayagu nala socdeen marka Mareexaan qabsanayey, in Galinsoor ay wax ka qabteen. Waxaasoo dhan oon waxba ka jirin inaan ka jexjexna waa rabaa. Haddaba dhegeysta. Marka wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan ku bilaabay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Horta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo la dagaalamayo Ingiriis iyo Talyaani la dagaalamayo, oo maanta xorriyadda iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku nooshahay horseed u ahaa. Hadduusa asaga jirinne iyo raggii markaa la socdane aysan maanta suurtagal lahayn calanka buluugga inaan waxaysanno. Ilaahay ha ka ajarsiiyo hana ka abaal siiyo. Asagu wuxuu isku qiray ama beeshiisa ku qoray inay jawaasiis u ahaayeen Talyaaniga, Talyaanigana u fuushanaayeen. Halka Talyaaniga waxaa ka soo jeeday beesha Majeerteen Boqor Cismaan, waxaa ka soo jeeday Kenediid. Halka taariikhdii kale ee Majeerteen ee quruxda badneed ee gobta ahayd ee nimankii hogaamiyeyaasha ahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee Majeerteen ee soo halgamay ee dalka iyo diintaba taariikhda ku lahaa u xaqiray, raggaasi waxaa ka mid ah Abshir Dhoore, waxaa ka mid ah Gambool. Horta waxaan rabaa, Dhulbahante kumaysan soo raacin. Dhulbahante waxay la dagaalamayeen Ingiriis, waxayna u heelinayeen diinta Islaamka. Ansaar bay ahaayeen, litakuuna kalimatullaahi alculyaa iyo in Soomaali gobonnimo heshay u dagaalamayeen. Jawaasiis Talyaaniga u saaran iyo jawaasiis Ingiriiska u saaran bayna la dagaalamayeen. Adaana reerkaagii maanta taariikhdii quruxda badnayd ay sheegan lahaayeen oo qaarkood ragga caqligale ay ku faanaan, oo ay Gambool ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Abshir Dhoore, adaa maanta aasay, reerkaagana ka dhigay jawaasiis. Waxaan rabaa bal dib u milicso Abshir Dhoore, nin Majeerteena Cumar Maxamuud oo adigu kugu reer buu ahaa. Taariikhdiisa inaad ku faantay ahayd maanta quruxda badneed uu ka tegey, laakiin ma aqaano xaragjiidkan ka dhexeeyey xumaanta u qabtay reer Qalaf. Sidoo kale Ciise Maxamuud waa reerka u badnaa ee Daraawiishtu xasuuqday, ayagoo Talyaaniga markaa raacsan oo amarkii iyo awaamiirtii Daraawiishta diiday. Waxaa lagu sameeyey xasuuqii Ilig Daldalo. Haddana ma sheegaan oo waxaysan u sheegin. Maanta Garowe waxaa ku yaalla iskuul loogu magac daray mujaahidka weynaa ee Gambool. Halkaasaa intaa kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee aad ka hadasha wuxuu ahaa: Dhulbahanto waxaad nooga hilisaan Maxamed Siyaad Barre. Dhulbahanta waa niman Daarood oo Harti ah, waa niman Kablalax ah oo Daarood ah oo Harti ah. Waxaa isdagaalay Mingisto Xeyle Maryam oo Walayto ah oo Amxaare ah iyo Maxamed Siyaad Barre oo nin Daarood ah, oo laba dal oo Afrikaan ah oo derisa kala haysto. Adigu waxaad raacday Mingisto Xeyle Maryam iyo gaalkiisii baad raacday, oo waxaa lagu bixiyey Maariya Xayle Maryam. Dhulbahante diinta Islaamka iyo caqliga Islaam, caqliga Soomaalida iyo kandaaroodnimadaba ma farayn qof caqli leh inuu nin walaalkaa ah iyo gaal dagaalamay inay gaal raacaan. Caqliga saliimka ah ma farayn. Nin Daarood iyo nin Amxaarane hadday diriraan, kan Daarood bay raaceen. Halgankaagii iyo waxa aad soo gashana taariikh madow oo ceeb ku ah Daarood bay ahayd. Nimankaasna waa nimankii la yidhi kuwa diinta u hiiliya hana si shooraa leh. Maariya Xayle Maryam ayaad raacday, ayadaadan u xaraysneyd. Diinta Islaamkana aayado Qur'aanaho fara badana wuxuu Ilaahay kuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Waman yatawalla minhum fa innahu minhum." Kuwa gaalada raaco ayay ka mid yihiin. Qof kastoo kula dagaalamana Iyo qof kastoo jihaad dagaalkaa ku dhintana shahiid buu ahaa. Adiguna gaaladaas ayaad la mid ahayd, waayo dhibaatooyinka aad ka geystay deegaankaasi oo ay ka mid ahayd duulaankii aad ku soo qaaday Balanballe, oo ay ka mid ahayd duulaanka aad ku soo qaaday oo Amxaaro wata Galdogob, duulaanka aad ku soo qaaday Tuulo Eelay oo aad dad abraa ah adoo Amxaaro wato ku farmuuqda Amxaarada oo halkaa ay ku xasuuqday. Shacabka deegaankaa degan way iloobeen, laakiin annagu maanaan iloobin, waa ognahay. Waxaad tiri sidoo kale qodobka saddexaad, waxaad tiri Xasan Daahir Aweys baana soo weeraray, Dhulbahanta waa nooga heliyeen. Xasan Daahir Aweys raggii waday ee la socday Majeerteen bay ahaayeen, Ciise iyo Cumar iyo Cismaan bay u badnaayeen. Rag badan oo aan ka xusi karno qaacido u ahaa oo hoggaan u ahaa ururka Al-Itixaad, Sheekh Cabdiqaadir Gacmey baa ka mid ahaa, raxmatullaahi caleyhi, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa ninkan Cali Xaaji Warsame la yidhaahda ee hadda in adeerkaa Cumar Maxamuud ah. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo Ciise Maxamuud ah. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo Cismaan Maxamuud ah oo iyaguna hoggaan u ahaa ururka, saldhigna uu ahaa. Xasan nin socdo keligiisu ahaa. Dhulbahanta waxaad ku eedayso meesha ma oolin, laakiin Dhulbahanta waxay ka qayb qaateen markii Cabdullaahi la dagaalamay, Cabdullaahi ayay garab siiyeen. Intaana waad inkirtay. Waxaa tidhi Gaalkacyo ayaa Hawiye naga qabsaday, Mareexaan ayaan u tagnay, bateriyaan u geynay, baabuur baan ka soo kaxaysanno, waan ku dagaalanay. Been baad ka sheegtay midda ayada ah. Gaalkacyo markii laga qabsaday Culus raggii laayey, Gaalkacyo markii nagala qabsaday, waatuu ninka leeyahay Caldhoof, Culus raggii laayey, waatay Caabudwaaq nooga yimaadeen ciidan xoog badan. Haddaan Biixi iyo ina Cale Barre jirin, ciir ma lolaateen. Boqor islaamkaagii Islaam Bashiir aabbihii oo gamba soo xirtay ayaa ceelka Sigir Dheere ee Caabudwaaq noogu yimid. Markaasi maxaa jiray? Laba furmood oo Mareexaan ku furan, midna furuntii Galinsoor, midna waxay ahayd furintii Ballanballe, iyo ciidan Cabdicasiis Cali Barre wato oo Hargeysa ka keenay oo Caabudwaaq joogo oo tignika fara badan wato. Ciidamada Galinsoorna tignika fara badan oo gaaskay haysteen, kuwa Balanballe qaybtii Balanballe gaaskiisii haysteen. Halkaas markii la yidhi nin Daarood ha noo yimid oo gamba xidhan oo 600 oo odayaalan laga laayey, magaaladiina laga haysto, Mareexan maxaan samaynaa? War aan aadno. Waa la aaday, dagaalkiina waa la galay. Reerka Dhulbahante ee beenta ka sheegtay oo aad tiri dagaalkama soo gelin Dhulbahante, ina Baydan oo ka mid ahaa ciidanka Cabdicasiiska ka yimid waqooyi bari, waqooyi ka yimid oo Burco ka yimid oo beebeeyo iyo biam iyo taangiye wataa dagaalkaas soo galay. Dhulbahante dhowr iyo 50 nin baa halkaa kaga dhimatay. Mareexaanne saddex madax bay ku galeen: Cabdicasiis Cali Barre, Cabdirasaaq Isaaq Biixi iyo Xasan Low. Saddex, labana waa dhimatay, ninna waa nool yahay. Halkaasaan lagu galay dagaalka ayaga. Adiguna markaa iyada ah bacaad weyn baa taagnayd. Markii dagaalku dhammaado oo nimanka magaalada laga saarane, hadalkii ugu horreysay ee lagu yidhi "Wargaalkacyo waa qabannay, soo gale bowa madurba" ayaa tiri. Waad xaqirtay. Waxaad been ka sheegtay Sakraan Geesdiirow, oo aad been ka sheegtay in aad garab Mareexaan ku siiseen qabsashadii Galinsoor. Galinsoor maalintii Gaalkacyo la qabsanayey, Wardhac Galinsoor waa haysatay. Waxaad been ka sheegtay inaad Cadaado wax ka qabatay. Cadaado Weerdhac baa qabsatay. Laba ninoo Mareexaan, wax Daarooda, laba ninoo Mareexaana la socotay, weliba reer diini ah oo abtiyaal ay u ahaayeen, oo laba tignika wadatay. Inta kale Weerdhac bay ahaayeen. Taariikhdaana been baa ka sheegtay. Ugaas baa lagu soo afduubtay, been baa ka sheegtay. Galinsoor baan qabanay, been baa ka sheegtay. Maalintii Gaalkacyo la qabanayey, meesha laga soo gurmaday oo taliya Xasan Low, Allah u naxariisto, ka soo gurmaday oo beebayada iyo taangiyada ka soo qaatay iyo gawaaridii, waxay ahayd Galinsoor. Markaa gacantaan ku haynay. Taasna tii Gaalkacyo ayaan kaga gudbayaa oo gabayga waxaan ku soo gabagabaynayaa: wixii 55 Mudug fadhiyey, firidhadii Ruushka faal iyo dhumaal lagu furtay kaama filanayn. Hablihii fuulmaroodiga lahaa Sacad ku feegaar faralay qurdhaalaa la tegay kaama filanayn. Gabayga halkaasuu ahaa in markaa iyada ah hiilkii lagu heliyey aad ku abaalguddo bateriyo waa nasiib darro. Waxaan rabaa aan ku soo gunaanadayaa arrintii Cabdulaahi Yuusuf iyo Xamar markii dowladda Xabashida ee Kiristanka ah iyo Itoobiyaanka uu watay, oo ceebna ku ah Soomaali, Daaroodna ceeb ku ah, in caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed la geeyey Amxaaro. Hase ahaatee cadiifadda iyo cunfiga qabaliga xaggiisaan ka eegaynaa oo ah Dhulbahanta doorkay ku lahaayeen. Annagoo Koonfur baan joogay, Baydha baan joogay, Xamar baan joogay, Kismaayaan joogay. Raggii socday ee ciidamada ahaa laba mar bay Dhulbahanta yimaadeen. Marna xerada Abqaalay ka soo baxeen oo waa raggii dhulka soo maray ee Cabdullaahi Baydhabo ku waardeyn, Jowhar ku waardeynayey, Baydhabana la yimid. Ciidanka Dhulbahante 3000 oo askari ayay ahayn, haddayse ka badnayn. Saraakiil aad iyo aad oo aan ka garanayo Weji fool wadaadle maaha, weji wadaadle aan ka garanayo oo rag noocaasa ayay ahaayeen. Ayagana waad xaqirtay oo been baad ka sheegtay. Dhulbahante ugu yaraan 700 oo nin way kaga dhimatay wasaaradda gaashaandhigga, warshadda baashtada iyo Hotel Ramadaan way kaga dhinteen, ayagoo difaacaya Cabdullaahi iyo aagga madaxtooyada, Daljirka Dahsoon iyo 15 May way kaga dhinteen iyo Dalcadda Sayidka. Hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Ayagana taarikhdaas been baa ka sheegtay. Waxaan kuu sheegayaa, Saqraangeysdiirow, tolka abaalkii marka mana sheegashada ahayd maalintii aanu Dhulbaanta waan la teliyey. Waxaan ku yidhi, Dhulbahantow, xoolonaageed dhulma waa ka dhaartay. Dhulbahantow, waxaad rabtaan inaad dalka inta qabsataan dowlad ku dhawaaqdaan, laakiin nimankaasi faan iyo been iyo faloog bay wadaan. Cumar baa sawaayad keenay, Luqmad baa Ciise keenay, Cismaan baa caana garoor keenay, tignikadii Sawaaqroon baa soo gasha oo malay wadato. Waxaasoo dhan birri ceeba in ka harin bay ku noqonaysaa taariikhe. Iska dhaafa, waad isku filantihiin. Haddii wax kalaad u baahantihiinne, Garaadow, arrinta Harti ka noqoo, Furkucaag iyo Dashiisle iyo Labaangashe iyo Kiskii Qabe iska dhaaf, wax kuguma tari karaane. Dadkii caadiga ahaa ee Daaroodka ahaa ee birlabta ahaa waco. Arrintaasi colaad badan baan kala kulmay, dagaallo fara badanna waa la soo galay. Maanta laakiin inaan soo gaaray aad bay nasiib u ahayd. Naag baa waxaa la yidhi, Dhurwaa wuxuu yidhi, xoolo naageed haddaan xoolaha ka aqaano ma cuneen. Naaguhu waxay bixiyaan way sheegtaan, Majarteenkuna waxay bixiyaan way mana sheegtaanoo kama haraan. Sootaan Gaalkacyo Lascaano kuu xoreeyey, sootaan lacag ku siiyey, ilaa marka dambe aad Dhulbahante gaarsiiseen gawaaridoodii Gaalkacyo ka soo baxday, mooska iyo babayga waday, Beledweyne u socotay, Beledweyne ka timid, inaad waddada u istaagtaan oo rasaas aad siisaan, aad siiseen, aad u qabsataan. Haddana aad cay bannaanka ula taagantihiin. Maanta waxaad ku soo gunaanuday ood hadalkaa ku soo gunaanuday, Dhulbahantow, Xasan Sheekh Maxamuud raaca, annaguna Ciraan raacaynaa. Waxaan rabaa, Sakraan Geesdiirow, adiga iyo Siciidan, inaan idiin sheego taariikh ka xun oo Daarood soo martay ama Harti soo martay ma jirin in reer dhan iyo degaan dhan oo Harti leeyahay niman reer Sheekh Isxaaqa lagu wareejiyo, qabiil dhanna inta la kaxeeyo. Walaal hoo, Warsangeli naga hooya, Dhulbahantana waa isla dilaynaa. Warsangeli naga hooya oo ayagoo sacbooley ah oo go'yaal cadcad wata qabsada, naga qabsada warsan, Dhulbahantana waan isla dilaynaa. Waa noo cadow, waa argagixiso. Waxaan rabaa gabayga ugu dambeeyey ninka Ogaadeen: cinjir reerka laga beeray oo caasiyaad tahay, weligaaba waxaad ciidan siisaa tolay cadow ishayaan. Waa islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmat.